Si toos ah ayay u bilaabatay. Waxay ka socotaa taliska UK. Si toos ah.
Dagaal xoogan ayaa daawadayaal haatan Beled Xaawo dib ugu qarxay. Xerada UK oo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sugeen ayuu dagaalka xooggiisa ka soconaya. Ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa jilbahaas ku dhigtay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaana iminka dhacaya. Wararka qaar ayaana sheegaya in Cabdirashiid Janan naftigiisa uu dagaalku u galay. Xaalad adag ayaa daawadayaal iminka laga soo warinaya Beled Xaawo. Daawadayaal, dagaalka haatan soconaya ayaan dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii share gareeya, channelka haddaa ku cusubtana subscribe leh si maalmaad u hesho wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagu degdega. Waa tahay daawadayaal, dagaal aada u qaraar ayaa iminka ka soconaya Beled Xaawo, islamarkaasna jilbahaas ku dhigtay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhacaya, shacabka ayaa qaxaya. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa ciidanka Jubbaland iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsanayaan. Dagaalka xooggiisa ayaa daawadayaal iminka ka soconaya xerada UK oo halkaa fariisanaya ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka qaar ayaana sheegaya Cabdirashiid Janan naftigiisa inuu dagaalku ku beeray. 2 maalin ka hor ayuuna daawadayaal sheegay in eedeysan Axmed Madoobe aan laga yeeli doonin in Beled Xaawo uu gacanta ku dhigo, islamarkaasna laska caabin doono. Wuxuuna sidoo kale sheegay inuu yahay nin wanteeda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay raadinayso. Hadalkaas Cabdirashiid Janan uu sheegay kadib ayaa iminka kusoo aadaya markaa in jilbaha laisku dhigto. Dagaalka haatan aan il hadlayno Beled Xaawo uu ka soconayo. Dhanka kale, ciidanka Jubbaland ayaa iyagana soo aruursanaya, waxaana la sheegayaa gurmud xoogan inuu iminka soo gaaray. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliyana iyagana waxaa la sheegayaa in gurmadiyo kala duwan saacadaha soo aadanna ay kusoo wajahayeen. Daawadayaal, dagaalka haatan Beled Xaawo ka soconaya ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo ka horna halkaas laisku fara saaray, islamarkaasna diyaarada qumaati uu kaca Cabdirashiid Janan Beled Xaawo lagu geeyana la weeraray. Dagaalka haatan soconaya ayaa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sii xoogeysanaya, awoodiisa ugu badanna xerada UK ayuu daawadayaal ka soconaya oo dowladda federaalk Soomaaliya halkaas fariisan u ah. Dhanka kalena magaalada Beled Xaawona dadkii shacabka waa ka qaxeen, maadaama hubka dhacaya la sheegayo in aan magaalada laga joogi karaynin. Daawadayaal, dagaalka haatan soconaya oo sii xoogeysanaya wixii kusoo kordhbatash ku hay muuqaalkana sii share garay.